Soomaaliya, maxaa dhacaya haddii god laga qodo dhulka korkiisa oo laisku dayo in la gaaro meesha ugu dambeysa dhulka hoostiisa, gunta dhulka haddii la rabo in la gaaro, maxaa dhacayo? Haddaba hadda kore waxaa isku dayay Ruushka iyo Maraykanka. Ruushka iyo Maraykanka ayaa isku dayeen, waxayna gaareen. Ruushka wuxuu gaaray, wuxuu rabay in la gaaro mantle, meesha la dhahayo dhulka saddex dhowr qeybood u kala baxaa. Wuxuu isku dayay inay gaaraan mantle, laakiin Maraykanka wuxuu qoday 600, Ruushkana wuxuu qoray 12 kilomitr. Wuxuuna rabay inay gaaraan earth mantle, meesha la dhahayo, meesha biyo kulul ayaa fadhiyaan. Waxay rabeen inay ogaadaan wax ku jiro, in la ogaado kulalkiisa. Xaraaradda waxay gaartaa lagu leeyahay 180 degree ayay gaartay. Fideoga intaana kuu sharixi, marka koowaad aan isla fahamno waxay rabeen inay gaaraan. Maxay rabaan? Meesha hadda aad taagan tahay waxaa looga yeeraa crust, qaybta koro. Laba nooc oo kala baxaa crust waa ocean crust iyo maxay lahaan iyo continental crust. Waa dhulka caadiga ee meesha biyaha iyo badda, waa beri iyo bad ay u kala yeeraan. Labadaba crust looga yeeraa. Waxaana u kala baxaan upper mantle, waa meesha hadda raba inay gaaraan, lower mantle. Labaa loo kala qaada, laakiin labadaba waa mantle la lahaa, labada magacaasay leedahay. Laakiin Raashiyaanka iyo Maraykanka waxay rabeen inay gaaraan mid ka mid ee labadan ee raba inay gaaraan. Waxaa iyagana kasii hooseyso outer core, meel ay dhahaan outer core, meesha dhahaan coreka. Coreka kan waa la dhahaa, waa asin laba nuuc u kala qaadaan, mid kore iyo mid hoose u kala qaadaan, sidii mantleka si loo kala qaaday asigana loo kala qaaday. So laakiin midka kore waxay ku kala gedisan yihiin, midna waa biyo, midna waa dhagax waaye. Waa dhibicdaas yar ay arkaysa, dhibicda ugu dambeysa dhulka way kuusan tahay, sidii waxay u samaysan tahay lafta oo cuntada, macnaha waxyaabaha cunay sidii cambaha iyo waxyaabaha muraha oo gudaha kule, sida timirta camal, wax kuusan gudaha ma ku wataano. Sidaasoo kale ay kasoo qaadeen saynisyahanada. Waxay ku leeyihiin dhex bartanka meesha ugu dambeysa dhulka waa dhiwac yaroo kuusan, waxaa ka koreeyo biyaha ka koreeyo. Biyahaas waa arki, waxaa arkaysin waa biyo. Biyahaasna dhulka inuu wareegayo waxaa sababo inuu dhulka wareego waa biyaha naarta ah oo 24 sac u wareeganaya. Dhulka iskama wareego. Biyahan hadday istaagaan, dhulka wuu istaagayaa. Dhulka 24 sac u wareegaa, speed wuxuu ku socdaa caadi ahayn. Haddii laguu sheego hal mara dhulku istaago, adiga ma taagnaanaysa, waa adoo gaari ku dhex jiro camal, oo gaari speed ku socda see waaye? Adoo gaari gudihiis ku jiro speed ku socda see? Haddii brake la qabto see dareemay? Waa biibay, wax kasta way kala biibay. Dhulka ma istaagaa, laakiin hal mar hadduu istaago waa la dareemaya. Laakiin hadda ma dareemaysa, waa adoo gaari ama diyaarad hawadaas dul haabaysa socoto oo dusha ka saaran, ma dareemaysa inay socoto inay kale. Dhulkana sidaasoo kale weeyaan, wareega oo sameynaya ma dareemaysa, laakiin hadduu istaago waa dareemaysaa. So muhiimadda hadda fiidiyoga ka wada waxay tahay inay inta gaaraan. Maxaa ku dhacay markaa? Waxaa ku dhacay markay qoreen Raashiyaanka ugu dambeeyay, Raashiyaanka isku day, Maraykanka 600 mitir ay qoreen, Raashkana wuxuu qoreen 12 kilomitr ayay qodeen, laakiin xaraaradda waxay gaartay 180 degree ayay gaartay. Biyaha waxay ku koraan 100 degree ayay ku koraan biyaha karkaris dabka ay arkaysid. Xaraaradda waxay gaartay 180 degree. Intaasoo keli kama soo ordine, waxay kale kasoo kala yaaceen. Horta berihii waxay ku qodayeen xoogaa dhaawac gaareen lagu dhahay, way kasoo ordeen. Waxay kale ku arkeen waxyaabo kale, mucjisay ku arkeen iyo biyana way kusoo arkeen lagu leeyahay. Laakiin muhiimadda ugu weyn ee kasoo kala ordeen waxaa weeyaan waa qayladan hadda ku maqlsina. Qaylo hadda karo fiidaag soo sameeyey, qaylo ay dhahay, qaylaha waxay ahaataba qaylo ama qaylo saa u taqaana ee maqlaan ku maqlsina ee la dhegeyso. Wallaahi waa cabsi cabsi. Qayladaas markaa maqasho wadnaha ku gariiraya. Waxaa u malaysaa, waxaa loo maleeya dad badan waxay isku raaceen, wadaado badan waxay isku raaceen cadaawal qabriga waaye, qabriga dadka lagu ciqaabaa la maqalsiiyey. Koleyba way soo yaaceen lagu leeyahay. Dadkan meeshaan gaareen waxay kali qodeen lagu leeyahay iyagoo dhanbo 0.02%, waa 12 kilomitr ay dhulka hoos u godeen, meel gaari waayeen. Waa Allahu aclam. Videoga meel gaarsiiya, like, share.